Sida diiran aad noo soo dhowayseen, aad weliba guryahayaga iyo deegaankayga aad noogu soo dhowayseen, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqannaa. Mahadnaqii hore aanu wadnay tii shalay taaban runtii aanan ka abaalgudi karinaanu aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Annagu ulajeedka iyagu wuxuu ahaa aanu u soconnay, maadaama halgan dheer aynu galnay, aynu waxa weeyaan awlaad badan, dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh, ay halkaa inagaga shahiideen, inaannu dadkii awlaaddaasi ay ka dhinteen deegaanada Puntland, kuwa Khaatumo, koon Maakhir, deegaankan aanu joogno Sanaag, inaannu meeshaannu miiriya aanu uga tacsiyadayn lahayn, inaannu hooyadii iyo aabbihii awlaaddooda halkaa ku baxeen inaannu lugahayaga intaannu gaari karno aanu uga soo tacsiyadayno una soo ducayno dadkii halkaa inagaga dhig. Horta marka ugu horraysa aynu u ducayno intii halkaa inagaga dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhay, kuweenna difaaca ku jira ee weli meesha jooga ee ilaa maalintii halkaa dagaal ka bilowday dhufayskaynu ugu jirayna Allaha xifdiyo. Walaalayaal, ulajeedka iyagu intaasuu ahaa inaannu ka mahadnaqno, ka tacsiyadayno. Waxa weeyaan mustaqbalka waxaynu noqon doonno oo isu abaaldhiganno weliba berri ka maalin wixii inala soo gudboonaada, ama waxa weeyaan ciddii ina soo gardarraysata oo xaqdarro inoogu timaadda, inaynu u midaysannahay mar walba oo difaacna annaguna diyaaraan lana wax kastoo inoogu yimaada inaynu meel uga soo wada jeesanno. Walaalahayaga aanu jecelnahay deegaanka halkan aanu joogno iyo kuwa aanu mari doonno iyo kuwa kale ee waxa weeye aanu soo marnayba, waxaa laynooga baahan yahay inaynu midnimadeenna ilaashanno. Tafaraar wuxuu leeyahay waynu soo aragnay, kala aragta duwanaanshuhu wuxuu leeyahay waynu soo aragnay. 17 sano baa deegaan aynu leenahay aan cidi awood inagaga haysana, waxa weeye kala aragta duwanaansho iyo kala muxuu ahaaye iyo kala qaybsanaan dhexdeenna ah baa deegaanka lagu haysta. Cidina awood waxba inagagama hayn karin. Waad ogtihiin markaynu midownay in waxa weeye muddo yar oo kooban oo sannad ka yar 9 bilooda dad 30 sano jiray oo dowlada sheeganayay oo weliba la kaabayay oo dowlado waaweyn kaabayeen baa muddadaa yar inagu qaadatay. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, haddaad reer Sanaag tihiin, haddaad Maakhir tihiin, haddaad Puntland tihiin, haddaad Khaatumo tihiin, inaad midnimada ilaashtaan. Magacyadani waxaa ka weyn waxaynu isu nahay. Magacyadani waa magacyo system iyo siyaasiyiin ay ku shaqaynayaan, laakiin dhalashadu iyo waxaynu isu nahay meel la kala aadi maayo. Marka walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, waxa weeyaan waxaa inoo ballana inaynu midnimadeennana xoojinno. Mustaqbalka waxa weeyaan reer Puntland iyo waxa weeyaan iyo Haarti iyo inta Puntland wada dhisatay oo dhanba, in mustaqbalka waxa weeyaan wuxuun la isweydiiyo, war dadkani qaabkee noqon doona. Soomaali oo dhan baa u baahan inaynu inagu badbaadinno. Teenna marka laga yimaado, Soomaali hore baad ugu soo halganteen, cadow iska daa waxa weeyaan madoowe mid cad baad waddankan aad ka saarteen. Weli waxa weeyaan waa la sugayaa, muxuu waa layna sugayaa. Dhulkan Soomaalidu degto awoowayaasheen baa u soo halgamay, weli mas-uuliyad baa inaga saaran. Taas waxa weeyaan inaynu meel fog aynu eegno, meelaha soke inaynu ka gudubno.
Ayaa laynooga baahan yahay. Waxba ku dheeraan maayo. Runtii waxaan ilaaway oo salaanta aan ka tegey saraakiisheennii ee ragga halkan joogaa ee muxuu ahaa ee maanta joogaa ay kow ka ahaayeen, ee halkaas waxaa weeyaan runtii rag wanaagsan, edaab iyo akhlaaq iyo waxa weeyaan iyo geesimo leh aan runtii halkaa ku bartay, ee qaarna halkan fadhiyaan, qaarna ay naga maqan yihiin. Runtii aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqi doonnaa, idimana ilaawi doonno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.